Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Talaado ah, taariikhduna ay tahay 2da bisha Abriil sanadka 2023. Haddaba barnaamijkan waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad kala duwan oo ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba barnaamijkeennan oo ah kii ugu horreeyey waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xaaladda ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo dhowaan qalliinka lagu sameeyey. Sidee tahay xaaladiis? Maxaa laga qoray? War muhiim ah ayaan arrintaa idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa mudaaharaad yaab leh oo ka dhacay gudaha Israa'iil, kaasoo ay isgaraaceen wadaadda diimeedyada Yuhuudda iyo dad kale, waxaana la isku haystaa dagaalka nagala qaybgala iyo ma idinkala qaybgaleyno. Sheeko cajiib ah oo arrintaa ku saabsan ayaa laysku garaacay. Wadaadadii waxay leeyihiin annagu Gaza uma soconno, dadkii kalena waxay leeyihiin askartii waa la atay, inaad dagaalkii gashaan waaye. Haddaba aan idintuso sida ay isu galayaan. Sheeko la yaab leh oo warbaahinta Israa'iil ay warinayso ayaan idiin soo gudbinayaa. Waa tahay. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkuga hayaa wararkii ugu dambeeyey Gaza, Israa'iil oo laysay sida la sheegay ilaa 7 ajnabi ah oo ka shaqaynayay dhinaca samafalka, iyo weliba dowladihii ay kasoo jeedeen dadkaasi oo iyaguna qaar ka mid a ka hadlay dhibaatada loo geystay dadkooda. Haddaba warbixinadaasi iyo kuwo kale iyo wixii kale ee warara soo kordha barnaamijka ayaanu idinkula wadaagi doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeenna aan idinkugu talagalnay maanta oo Talaadaha. Haddaba iyadoo qodobo muhiima ay noo soo socdaan, ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa sheeko cajiib ah oo ka dhacday gudaha Israa'iil. Haddaba dhowaan maxkamadda sare ee Israa'iil waxay go'aan ku gaartay in wadaadda diimeedyada iskuullada diinta u furan dhalinyarada ku jirta ciidanka lagu daraayo. Ciidanku wuxuu u baahday ciidan dheeraada. Askartii waa la laayay, Gaza waa lagu baaba'ay. Marka awal qorshaha iyo qaanuunka waddanka wuxuu ahaa ninka dhalinyarada ah haddii uu doorto inuu ehludiin yahay, diin meesha ma taalee, tawreedka ayaan baranaa yidhaahdo oo koofiyadihii qaato oo Wixii dhaadheeraa timihii saas loo soo daysanaya samaysta. Ninkaas waa aruuray, waa xorow, maaragtay diintooda iyo waxa kan ka shaqaynaya askar shaqo kuma laha. Saasuu ahaa qaanuunka Yuhuudda markii hore, saasuu aa jiray. Haddee dagaalaa inta la galay ayaa askartii la laayay. Askartii marka waxay dalbadeen ciidamo dheeraad ah in lasoo qoro. Wixii dhallinyaraha oo meelaha joogay iyo wixii oo dhan markii la fiiriyey, kuwaan tirada badanaa la arkay. Wadaada diimeedyadan koox kooxda u socda sida maaragtay xerti oo kale isku raaraacaya. Marka waxay tiri waa in dadkan lagu daraa ciidanka, waa in laga qoraa dhalinyaro fara badana tawreeda u shaqeynaya kana u shaqeynaa leh oo iskuulo oo diimeed iyo waxa kan ka buuxo oo maanta o dhan madaxa saan ku haya, diin khuraafaada ay akrinayaan. Maxkamaddii saraa la isla tegey. Maxkamaddii sare waxay go'aan ku gaartay in ciidanka laga dhigi karo, hadday diidaan weliba la qasbi karo. Sharcigana marka wuxuu dhaqan galayaa layidhi 1da Abriil, shalay ay ahayd. Dad fara badan marka oo odayaal u badan oo Yuhuuda ayaa soo mudaahara way soo bannaan baxeen. Marka dadkaas way soo maaragtay bannaan baxeen, banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo go'aanka maxkamadda ee dhaqan galayay shalay. Nimankan meelaha socsocda oo koofiyadaha wata oo wadaada diimeedaa nahay dhahaya, dagaalka ha ka qayb galaan. Waayo dagaalka dhallinyarada kale caadiga loogu cabaa, nimankan bay iyaguna dagaalka qaybtooda ka noqdaan. Dadkii mudaaharaadka marka waxay ku taageerayaan sharciga tajniidka la yidhaahdo, askaraynta. Hadday diidaan xataa waa la qasbaa, moogtahay. Nimankii markay soo baxeen oo dadkii mudaaharaadka, maxkamaddu way fiican tahay, dadkan ha loo sinaado ciidanka ay leeyihiin, ayaa waxaa weerar ku soo qaaday nimankan wadaada diimeedyada dhalinyarada ah ayaa weerar soo qaaday. Waxay la dirirayaan dadkii. Markaase waxay leeyihiin, idinku Yuhuud ma tihdiin, isku keekeenaad tihiin. Dadka Yuhuudda saxdaa waa annaka oo diinta tawreedka meesha u taagan oo ilaalinayna. Nimankii marka iyagii iyo dadkii kale gacmaha la iskula tegay. Waryaa, meeshaana annaga noo fadhinaysaan, dagaalna ma aadaysaan. Markaase waxay leeyihiin, annagu dagaal shaqa kuma lihin. Marka waxaan idin tusinayaa marka hore dagaalka dhex maray iyo sida xaaladdu ay tahay, wadaadda diimeedyadii iyo dadkii kale ee ka soo horjeeday. Wax kalena la iskuma haysto. Gaza aan aadno iyo ma aadayno, annagu meeshaas Alyaasiinka yaalla uma soconno. Dad waa la kadeeday meeshaan aan aragno meesha xaalkeeda. Waa tahay. Marka nimankii nagta iska dhigeen, waa la isfeeray, waa la isdarbeeyey, wixii la isku sameyn karaa la isku sameeyey. Waxay leeyihiin, adiku Yahuud ma tihidiin, Gaza adika aada ku soo leeda, annaga Gaza ma u soconno, dagaal ma u soconno annaga. Markiiba waxaa igu soo dhacay aayaddii Qur-aanka ahayd, suuradda Suuratulmaa'ida, aayadda 24aad. Qaaluu yaa Muusaa innaa lan nadkhulahaa abadan maa daamuu fiiha fadhab anta warabbuka faqaatilaa innaa haahunaa Qaaciduun. Ma ujeedaa? Waa sheekadii Nebi Muuse markay ku yidhaahdeen Yuhuud, adigii dagaalama, annaga halkaana iska fadhinayna, waa joogeyna. Nimankii tabtii oo kale, annaga dagaal kuma jirna, yaa Alyaasiin loo geynaa, kuma jirna anag. Kuwii marka wadaada diimeedka mudaaharaadkii garaacistiisii ku adkaaday. Kadib waxaa yimid boliiskaa yimid. Boliiskii markay yimaadeen iyo waxay la dirireen nimankii wadaada diimeedyadii ayay qab isdheheen, dhagahaa la iska garaacay. Waxaa katiinad lagu xiraa midka miig loo xiraa oo la figaynayo wadaad yuhuudeedka ah. Waxa ka dhacay meesha ayagii iyo boliiskiiya ka tafatay. Haddana aiditusu waxa qayle ka yeera haddana meeshaan. Waa tahay marka xaala marka yahuudi dhexdeeda halkaasuu maraa. Annaga dagaal ma rabno, yaana loo soo dhoweynin, meeshaas annaga waa lagu le'day, inaan tagna ma rabno, diintaan faafinaa ay ku jiraan. Kuwaan kalena waxay leeyihin, war waxaan ha laqa qabto meesha fadhiya, maxay noo hayaan? Tiradiina waa ka bateen, madaaris diimeedaan joognaa ay leeyihiin, dadkeennina waa la laayay, inay dagaalka galaan waayo. Marka yahuud meeshaasay horta ka mareen. Gaza haddii la tago caano lama soo cabaayo. Iyagu waxay leen karaan waa laynayaan, diyaarad waa ku duqaynayaan, waa dilayaan. Okay, ninkii tiisa gasho wuu baxaa, laakiin ayagana halkaasay ka mareen. Gaza a ma u soconno, gacmaha inay taagaan, cabaadkooda baxo, waa arkaysaan waxa meesha ka socda. Marka 6 bilood ayay muqaawamada dagaalamaysaa. Waa la yaaban yahay hubkan aan dhammaanayn, waxaan ay wataan, alyaasiinkan ordaaya, warshada meesha kuma yaalaan, xaggee ka keeneen, intuu soo maraa, ma wax horay meel kaydsadeena, yaa yaqaan. Ilaahay unbaa garabkooda ku jira. Saasay marka wax u socdaan waaya. Marka qaybtaas marka halkaasaan kaga gudbaynaa. Mudaharaadyadaas ma joogsan, nagtaa laysku hayaa. Maxkamaddii sare go-aankeeda waa inay ka shaqaalaysiisay leeyihiin dadka mudaaharaadaay. Marka nimankan marka wadaadda ku-sheega ahna wasiiray ku leeyihiin dowladda, wasiirka amniga gudaha iyo wasiirka maaliyadda iyo waxa dhan waa gruubkooda waaye. Koofiyadda madaxa dhakada bis saaran wareegsan kuwa qaato waaye, iyo koofiyadaha saana kuwa kaaboyga oo kalaa iyo timaha dhaadheer iyo kooxdaas waaye. Kooxdaas marka waxay isu haystaan inay yihiin koox diimeed, annaga diinta tawreedka ilaalinayna ay ku leeyihin, Tawreed beel kuwaasada. Marka hawshaas saasay marka aan kaga gudbaynaa. Arrinta Netanyahu ku saabsan iyo xanuunkiisii iyo suuxdintiisii iyo wixii dhacay iyo xaaladiisa waa ka sheekeynayaa, waa u tegi doonaa qaybta ugu dambaysa, iyo hadda sida uu yahay intaas waa u tegi doonaa, iyadoo inkaar fara badani ay socotay, dad badan inkaarayeen, muslim meel walbuu joogo, Falastiiniyiinta, Carabta ay lahayn ilaahu kaasaa nagu soo kicin. Hadda xaalkiisa wuxuu yahay wixii laga qoray saacadihii ugu dambeeya idii hayaa. Waayahay, markan waxaan galayaa Gaza, wararkii ugu waaweynaa ee dhacay. Arrin naxdin lahaa ka dhacday Gaza. Waxaa dhacay dad samafalayaal ah oo ilaa 7 qof ah oo maaragtay hay-ad u shaqaynayay oo watay jaakadihii xabadda, meesha ay tegayaan Israa'iil ku wargeliyey, meel aan maaragtay samafal iyo waxaas u tegay. Waxayna ka tirsan yihiin hay-adda maaragtay gargaarka dhinaca badda markabka ku geysay iyo waxa kan iyo hay-adahaasi ka socdeen. Waa dad isku jira waaye, Dad wadamo kala duwan u dhashay, Australia, Ingiriiska, Maraykanka, Canada, Falastiin, waxaas dad noocyadaas wadamo badan isugu jiro oo hay-addaas ka shaqaynaya. Israa'iilna waa wargeliyeen, way ogaayeen. Waxaa dhacay marka diyaarad Israa'iil ay leedahay ayaa gaarigii ay la socdeen nagta ka gelisay samafalayaashaas oo dadka masaakiinta wax raashinkii wixii u qaybinay. Waa la kala aqoon waayey dadki, waa isku shiilmeen. Gantaalo waxay ku dhufteen naabaal ah oo gubanaya meesha, waa baabuurkii ayaga isku shiilmeen. Qaara xataa la aqoon waayey waxa ay yihiin, baasaboorradooda keliya la gartay. Haddaba marka warkii ugu dambeeyey sheekadan ayaan marka idinla wadaagayaa. Waxaa leeyahay hay-adda la yidhaahdo World Central Kitchen waxay sheegtay inay joojisay si ku meel gaar ah howlihii ay ka waday marinka Gaza kadib markii la dilay toddoba ka tirsan xubno u shaqaynayay hay-addaasi weerar dhinaca cirka ah oo Israa'iil ay ku qaaday gaarigii ay la socdeen. Hay-addan marka waxay leedahay kooxdeeda inay bartilmaameed noqotay, iyagoo weliba ku sugnaa deegaan loo sheegay inuu yahay mid hubka ka caagan oo samafalayaasha loogu talagalay. Waxay wateen laba baabuur oo weliba nooca aan xabadda karin ah, baabuurta caadiga oo aan xabadda karin. Waxaa sidoo kale ugu xirnaa oo ka muuqanayay calanka iyo astaanta hay-addu ay leedahay. Iyadoo saas ay tahay ayay la kulmeen duqayn aada u daran, iyagoo la sheegay inay markaa ka soo baxeen baqaar ay hay-addu leedahay oo ku yaalla xaafadda la yidhaahdo Deir al-Balah, halkaas oo ay geeyeen ilaa 100 tan oo gargaar cunno ah, bani aadamnimo ah. Haddaba ciidamada Israa'iil afhayeenkoodu waxa uu sheegay inay baaritaan ku samaynayaan arrintan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil xafiiskiisa oo war soo saarayna waxay yidhaahdeen inay ka xun yihiin wixii dhacay, ayna og yihiin inay tahay arrin si qaldan ku dhacday. Hay-adda gargaarka dadka laga dilay waxay ahaayeen toddobo, waxay u dhasheen Australia, Poland, Ingiriiska. Waxaa sidoo kale la sheegayaa inay ahaayeen kuwo kale oo watay dhalashooyinka Maraykanka, Canada iyo Falastiin, iyagana way ku jireen. Marka arrintaasaa marka ka dhacday marinka Gaza. Hay-adihii samafalka xataa waa lala dirirayaa. Wixii Gaza soo galo way duqeynaysaa Israa'iil, wax ay ka naxaysa male. Hadda waxaan arkayay ra-iisul wasaaraha Australia oo leh cawaaqibkooda hala mariyo, hala sameeyo, Yurubiyankii oo qaylinaya hala ciqaab, yaa la ciqaaba meesha. Ruwaayadaa la isu sheegaa, ruwaayad. Israa'iil maa la ciqaabaa? Golihii ammaanka warkiisii aawa? Xabad joojin deg dega bisha Ramadaan gudaheeda waa in la sameeyo, waa in gargaarka shuruud la-aan la geeyo. Waa aaway golihii ammaanka warkii ka soo baxay? Aawo maxkamaddii sare ee cadaaladda adduunka warkii ay soo saartay? Ma aragteen? Waxaas dhan ma jiraan. Australia oo qaylisay iyo Yurub oo qaylisa may dhegaysanee, golihii ammaanka dhagaha laga xirtay. Marka meeshan hawshaasaa marka ka dhacday Gaza saacadihii lasoo dhaafay. Ururka Xamaas oo war soo saarayna waxay cambaareeyeen weerarkaas, waxayna ku tilmaameen qayb ka mid ah xasuuqa Israa'iil ay maalin walba ka geysato Gaza. Maanta le ajanabi la laayuu leeyahay, inta kale Falastiiniyiinay laayaan maalin walba, saas rayid ah oo aan waxba galabsanina iska laayaan. Marka adduunkuna indhaha iska maaragtay uu isindha tirayaa adduunka aw. Marka hawshaas halkaasi iyaduna maraysa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka aan idinkaga sheekeynaya wuxuu yahay ninkii Netanyahu ahaa ayaa Axaddii qalliin lagu sameeyey. Sheekaa noo joogtay, moogtahay in la suuxinayo complete isaga dhan, in maaragtay suuxdin maaragtay lagu samaynayo. Suuxdinta inta uu maqan yahay, marka uu hawada ka maqan yahay, uu suuxsan yahay, Xilka ra-iisul wasaarenimo waxaa sii haynayaa layidhi ninka isaga ku xiga, wasiirka cadaaladda aa sii haynaya. Sheekadaas ay noo maraysay. Dadaa marka waxay maqlaayeen ra-iisul wasaaraha war soo saaray, ra-iisul wasaarahaasaana, ra-iisul wasaaraha war, ra-iisul wasaarihii arrintiisii xaggee ku dambaysaa layidhi. Waa la isweydiiyey marka ra-iisul wasaarihii qaliina uu ku jiray, wixii inkaar la ogaa waa laga daba tuuray. Waxa inkaaraya oo muslimiina haddaa aragto commentisyada waa yaabaysaa. Ilaah waa soo kicinin, Ilaah meeshiisa ha joogo, waxa socda waa yaabaysaa. Ninkii marka horta markii hore qaliinkiisii iyo wuxuu uu yahay laba arrinay isku dhex wadeen: eerno in laga qalaayo iyo in check up lagu sameynayo qalab 2023-kii wadnaha loogu xiray garaaciisa ka caawinaya waa la sheegay. Dadka qaarna, warbaahinta Israa'iil qaarna waxay sheegeen qalabka problem ma ka jiro, laakiin markan wuxuu isbitaalka u galay waa eernada, eerno baasha la yidhaahdo ayaa laga qalaayay ninkii. Marka hadda qaliinkii waa dhammaaday, isla maalinkiiba saacado kooban uu ahaa wuu dhammaadaa layidhi. Wuu soo toosay. Markuu soo toosay familkiisii ayuu la hadlaa layidhi. Sheekada ugu qosolka badan social media waa imtixaan. Nimankan soo qoraya moogtahay waxay leeyihiin familkiisa waxaa laga soo xigtay sheeko ah markuu soo toosay kulahaa wuxuu yidhi: "Xamaas maa joogta meelahaan?" Waxaa meesha ka socda waa yaabaysaa moogtahay. Waxay leedahay ninkii wuxuu yidhi: "Xamaas aawa? Xamaas, Xamaas maa timid? War Xamaas ma joogto, cisbitaalaa ku jirtaa, haddaa suuxdii ka soo baxday, horta caadi ma tahay?" Waa iswareysteen ninkii. Marka wixii laga qoray bal aan idinla wadaago, wadikaa yaabi doonee. Waa tahay, telefishinka Sky News ayaa wuxuu qorayaa kadib markii lagu sameeyey qalliinka waxaa la soo saaray bayaan xaaladda caafimaad ee Netanyahu sida ay hadda tahay. Isbitalka lagu daweynayay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa Isniintii shalay gelinka dambe waxa uu sheegay in uu xaaladiisu wacyigiisii uu soo laabtay ra-iisul wasaaraha, uuna la hadlay qoyskiisa, waxayna dhakhaatiirtu sheegeen in lagu guulaystay qalliinkii lagu sameeyey eernada. Haddaba cisbitalka lagu daweynayay waxaa la yidhahdaa Markas Hadaasa Addibiya la yidhahdaa, waa xarunta Hadaasa ee caafimaadka, waxay ku taallaa magaalada Qudus. Netanyahu waxay yidhaahdeen wuu soo caafimaadi doonaa qalliinka kadib, laakiin waxay yidhaahdeen si deg deg ah weli wax badan ma u samayn karo, waxay qaadanaysaa wakti inuu ka soo roonaado qalliinka. Dhanka kale, xafiiska ra-iisul wasaaraha Netanyahu waxa uu sheegay in camaliyadii qalliinka ahayd ee lagu sameeyey ay guul ku dhammaatay ra-iisul wasaaraha, waxayna sheegeen in xanuunkiisu uu ahaa eerno oo laga daweynayay oo laga qalayay. Waaya intaas markay dhacday, haddii carabtii iyo waxa kan iyo inkaartii weli waa wadaan moogta. Qaaraa marka waxay leeyihiin ninkan Netanyahu la leeyahay cisbitaalkaas horta maba ka soo dhammaanayo leeyihiin. Ilaahay baan u barinay, Ramadaana lagu jiraa, 10-ka dambey ku leeyihiin, ninkaas hadduu soo laabtana waa lagu celinaa le, cisbitaalkaas kama dhammaanayo ilaa uu ku tago. Tiisa horta markay soo gasho dhibanaa qof walba. Waa jeclahay inaad tegtid iyo waa necbahay inaad joogtid iyo waxna kuma tagaan, waxna kuma joogaan. Wax walba qadar waaye, naf walba a ujeedaan maalinay leedahay. Wamaa kaana linafsin an tamuuta ilaa biidni illaah.
Nafi ma dhimato ilaa Ilaahay idimkiisay ku dhimataa, amarka Ilaahayay ku dhimataa. Qof iska dhimanaa ma jiro. Ninaa waxaa maqlaya wuu kacay, wuu seexday, wuu soo kacay, waa tegey. Sidee ku dhici kartaa? Sidee ku dhici kartaa? Maxaa waaye? Ilaahayaa amray in ninkaa nafta laga qaado. Malakamowdku inta iska yimaado kaama qaadi karo asaga ilaa biidni Illaah, Ilaahay inuu amar siiyo waayo, amarka Allah waayo. Marka waqtigaan leenahay, nin walba waqtigiisaasu tegaa. Marka Netanyahu laakiin waxay ku tusinayaan nacaybka ay dadku u qabaan, xataa Yuhuuddi dhexdooda wax ka inkaarayaa lagu leeyahay. Nimankan Yuhuudda oo maaragtay u arka caqabad in dadkan la sii daayo, in nabad la helo, ninkan caqabad u arka, iyaguna inkaartay dhinac uga jiraan. Marka hadda waxaa leeyahay odagii cisbitaalku weli ku jiraa, waa la baxnaaninayaa. Hadallaa maqlaysaan ku saabsan ra-iisul wasaaraha saan yiri. Ra-iisul wasaare waa xafiiskiisa, xafiiskaa warar soo saara, waxyaabahaasu ka hadlaa. Marka hadda waxaa leeyahay dhakhaatiirtu waxay yidhahdeen waktigay qaadanaysaa inuu soo kabto. Nin odaya waayo, dhowr iyo 70 jira, qalliin lagu sameeyey, hawshiisu marka ma sahlana. Marka xaaladda ra-iisul wasaare Netanyahu marka halkaasay baraysaa, halkaasay inkaartura ka socotaa. Waa arki doonaa wixii wararee soo kordhaa. Barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Talaadaha, barnaamijyadaan idinkugu talagalnay intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Fadlan barnaamijka ay loobin inaad like garaysid oo aad share garayso. Sidoo kale barnaamijka wixii fakaraya aragti aad qabto noogu soo qor qaybta fariimaha ama commentiska. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe-ka ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow garayso si aad mar walba barnaamijyadeena u hesho odna uga faa'iidaysato. Saacado kadib barnaamijkaygii kale ayaan soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Ramadaan mubaarak, ha laga faa'iidaysto 10-ka dambe. Sidaas iyo nabadgelyo.